Wallahi Jowhar waa janno, wallahi billahi waa kaa roobka daaya. Sidaas hadday ka baxdinba magaalada Jowhar way bilaamaysaa cagaartu gebi ahaanteed. Inta la degaya mooye, inta kalena waa beero. Qofka siduu webiga u gelin asagoo maqan oo gaariga wado soo birtan bay gelin. Waa wax wanaagsan sameeyay reer Jowhar. Haddana waxaan soo galnay warshada ugu weyneed Soomaaliya soo kor soo saari jirtay oo ku taala magaalada Jowhar. Waxaan isleeyahay waa dhismaha ugu weyn Soomaaliya ee wasaaradda waxbarashada. Xafiisyo badan buu leeyahay, waana si casri ayaa loo dhisay. Hadda waxaan soo galay mid ka mid ah biyo xireenka ugu weyn oo Soomaaliya. Waa halis markasta meesha marayno si nin tusno quruxda dalka. Xilligu biyaha soo buuxsamo, dhibaatada ugu weyn beeraha waxa weeye fatahaad. Waa ka fatahaad oo live ah. Intana biyaha ka soo jabay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo janalka Geedisaan. Maanta waxaan joogaa Jowhar ama loo yaqaano daymanka cagaaran ee Soomaaliya. Maanta waxaan tusi doonaa isbeddelka iyo horumarka magaalada Jowhar.
Maanta waxaan safar u aadaynaa magaalada Jowhar oo ah caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya. Waxay Muqdisho u jirtaa qiyaastii 90 kiiloomitir. Gobolka Shabeellada Dhexe wuxuu ka kooban yahay lix degmo oo waaweyn: Balcad, Warsheekh, Cadalle, Aadan Yabaal, Mahadaay iyo Jowhar. Wixii ka dambeeyay sanadadii 1920-meeyadii, magaalada waxay noqotay xarun muhiim u ah dhinaca warshadaha iyo wax soo saarka. Waxaa ku yaalay qaar ka mid ah warshadihii ugu waaweynaa Soomaaliya, sida warshadii sokorta iyo warshadii bariiska, kuwaas oo door weyn ka qaatay dhaqaalaha dalka. Tani waa Jowhar, magaalada beeraha, warshadaha iyo taariikhda.
Inta Jowhar joogay maalin walba roob baa nagu da'ay. Waa kan laamiga cusbaan maaragta, webigana waa kan. Saaxiibi, istaag, dadkaan tusna webiga. Ana iska ilaaliya gaariyaashana sidoo kale. Agudhaaf, sug sug. Waa kan. Soo xaggan wuxuu ku wanaagsan tahay dekad maaragtay. Laamiga waa kan, waa kan webigii. Mana arag meel Soomaaliya saasoo kale laamigii webiga. Waan ku salaamay. Ah, istaag istaag. Waa gabadhii ugu horeysana arkiyo. Haya haya, roob baa daaya. Soo wanaagsan, waan kugu daraa falonka. Haya. Haya, magacaa?
Ismahaana leedahaa.
Bajaaja wada.
Bajaaja wadaa.
Haya, roobka ka hor maanta?
Waa faraxsanahay.
Waa ka raaxsan tahay. Maxaa dhacaysa laamigan?
Laamiga maasha Allah.
Maasha Allah. Waay, barasho wanaagsan ya.
Allah, barasho wanaagsan.
Waay wagaag. Gabadhan bajaaj wada sayna caadi maaha. Laamigana waxa weeyaan waa kan dekadii aan naga sheekeeyo. Maasha Allah, wallah gabadha hala taageero. Waa kan webigiina. Nawari nawari, roob baa da'aya. Inaan qoynaan diidina. Nawari sax. Dadka laamiga sii tusna. Waa kan laamigina. Jowhar waa dhaqaaqday khalaas, ma fahantay? Waa magaalo weyn. Waddada si u socota waxaa weeyaan goolad buu gelayaa. Waxaa la yaabka ah Soomaaliya inta ugu badan mana arag meel safetyga saa uga fakaraysa. So bahashan birtan ay dhigeen webiga saa marka birta marka dhigeen, markuu baabuurka saa u soconayo, intana webiga kaa xiga. Hadduu qofka ka dhex baxo webigu gelaya. Waana wadada keliya taan isleeyahay Soomaaliya webiga u dhow. Marka qofka siduu webiga u gelin asagoo maqan oo gaariga wado u gelin, soo birtan bay dhigeen. Waa wax wanaagsan sameeyay reer Jowhar. Waana ku mahadcelinaya injineerka dhisay sida u dhisay, waayo goolada waxa weeyaan saasuu lixaysa 90 oo kale. Haddana waxa weeyaan waa sii socon doonaa. Waxaan tegaynaa magaalada quruxdeeda aan tusi doonaa. Roob baa nagu dayay ilaa maanta, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan magaalada tuso. Waxa weeyaan waxaan joognaa Jowhar iyo roob. Haya, dhiidha naga daahe. Ma garata muuqaala duubnaa. Waa ka laamigan ku jirna, waana ka dhex baxnaa laamiga tag. Haddana waxaan soo galnay warshada ugu weyneed Soomaaliya soo kor soo saari jirtay oo ku taala magaalada Jowhar oo Snai loo yaqaano. Warshada waa kan haraageeda. Waxaa la 1905 27-kii ilaa 1929-kii. Haraageeda waxay soo haray birihii waa kaas ilaa 1991-kii shaqeynaysa. Roob baa nagu da'ayaa. Maasha Allah. Jowhar intaan joogay hadda laba beri laba habeen aan joogay, labada habeen mar rooba roob baa nagu da'aya. Wagaag waxaa ka shaqaynayay warshadan Jowhar kaliya, warshadan kaliya 5000 ilaa 7000 oo qof. Waxay soo saari jirtay sonkorta 40,000 oo tan sanadkii, maasha Allah. Sidoo kale Jowhar waxay lahayd silaaliya, waxay lahayd dhowr warshado sida barfuunka, kibriidka, ta lasku dayo alcoholka lasku dayo iyo bariiska iyo sonkorta. Namarya roob zaid daya, waa qoynay, maasha Allah. Wallahi Jowhar waa janno, wallahi billahi, waa kaa roobka daya. So intan qasabka ayaa aad lagu beeri jiray magaaladan Jowhar. Qasabkana waxaa laga samayn jiray sonkorta. Marka Talyaaniga ayaa dhisay 1900 iyo dhowr iyo labaatankii. Dowladda Soomaaliya waxaa ku dartay warshada oo dib u habeen warshadan casriga arkaysa haraagan oo dhan iyadaa dib u dhistay. Waxay dhistay 1965-tii warshada. Markaa complete ayaa waxay bilaabatay 5000 ilaa 7000 oo qof. Markaasaa samaysay wax weyn. Marka ilaa adduunka dhoofin jirtay, Soomaaliya gees to gees ayay geeni jirtay. Haya, asalaamu calaykum, soma wanaagsanid? Haya, magacaa? Ya Naciimo, ariga ilaansa kaale, si soo dhow, kaale, ya kaale, he soo dhow adar. Magacaa? Naciimo. Ariga meesha ku haysaa ma taqaana meesha warshadii ahayd, warshadii sonkorta? Iskuul maada ya waaya iskuulka waxbarashada muhiim ya. Warshadana dib hooyadada iga leexisay. Waxbarashada waa muhiim ya adar. So waa kan beri ariga ilaalinaysa, ma garata. So beri waa kan haraadii oo haraagii warshadda. Marka waxaan rajaynayaa dib loo soo celiyo warshadda. Sida sonkor 40,000 ee soo saarta, waxaan rajaynaynaa in wax ka badan soo saarto warshadda. 40,000 ee sanadka soo saari jirtay waa number weyn, laakiin waxaan rajaynaynaa hadda casriga la gaaro, wax ka badan ayaa la samayn karayaa, taqriiban 100,000 oo tan sanadkii. Qasabkana ina dib loo beero. Hadduu ka yaryahay beeraha qasabka, aad buu yar yahay. So maadaama warshadii dee shaqaynay, so qasabkii qofka muxuu beeranaa? Waa fahamtay? Inaan la cuno mooye, cabitaan laga sameeyo qasab faa'iido male sidoo kale. Marka namarya waan qoynay, roob baa nagu daay. Jowhar waa janna. Soo namarya magaalada tusi doona. Waa magaalada keliyata aan Soomaaliya ku booqday aan arkay gebi ahaanteed waa cagaar. Sababtana waxaan nii sheegi doonaa. Meel walba waxaa ka xiga beero, sidoo kale meel walba waxaa ka xiga kanaal. Kanaalkan webiga kasoo leexsadaan. Halkan waana tusay, halkan waa biyo xireen. Hadda way xirantahay biyo xireenka. Waxa weeyaan beerta kale u gudbin lahayd. Waa kan beerta naga dambeysa ayuu gudbin lahayd. Xilligan xilliga bariiska maaha normally, xilligan xilliga bariiska maaha. Bisha sagaalaad ama bisha 10aad ayaa bariis lagu beertaa Jowhar. Sababto hadda waa roobab badan. Waxa weeyaan waxay ka faa'iidaysanayaan isheeg miraha kale sida cambuulada. Maxaa la dhahaa baasha cambuulada laga sameeyo? Galleyda, galleyda iyo salbukada iyo waxaas, ma garata. Iga raanoqo, waxa weeyaan haddan barta cambuulada intaan Jowhar joogan. Cambuuladeeda inaba caadi maaha, habeen walba waan cunaa. So waa kan kanaalka siduu u socdo. Waxa weeyaan xaggaasna waa dad yaa kala qaybsataa. Systemkan waxaa ku arkaysaa sidaas hadday ka baxdinba magaalada Jowhar way bilaamaysaa cagaartu gebi ahaanteed. Inta la degaya mooye, inta kalena waa beero. Waa magaalada keliyata Soomaaliya ku arkay meel walba kanaal ayay ka jeexeen, beeray ka faa'iidaysteen. Investmentka soo socda qof walbaan la talinaya intaana gashay Jowhar. Jowhar waxay jirtaa Muqdisho, suuq ugu weyn Soomaaliya oo 5 milyan ku nool, keliyata 90 kilomitr. Haddana waxaan soo gaarnay wasaaradda waxbarashada Hirshabelle. Dhismahan weyn aa arkaysa waa wasaaradda waxbarashada. Xilligan aan duubano waa xilliga imtixaanada form fourka iyo eight-ka. Waan nii soo duceyn doonaa in imtixaanada insha Allah baastaan. Inamana gudaha dhismahan geli doonaa. Waxaan isleeyahay waa dhismaha ugu weyn Soomaaliya ee wasaaradda waxbarasho ah. Xafiisyo badan buu leeyahay, waana si casri ayaa loo dhisay. Maria maalin dhaweydna waa la furay. Waxaa furay madaxweynaha Hirshabelle Cali Gudlaawe iyo madaxweynaha Xasan Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay. Haddana waxaan galaynaa xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada. Asalaamu calaykum. Xafiiska caadi maaha. Halkaas haye, Kusoo dhawo channelka Geedisahan.
Runtii aad mahadsan tahay Geedisahan. Runtii waa kusoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Hirshabelle targetka waxay saartay dhinaca waxbarashada inay xoojiso oo ay horumariso, sababtoo ah oraha waxaa jirto dhahayso "Binaa rijaali ashaddu min binaa ilmasaanic". In dad la dhiso waxa ay ka wanaagsan tahay, ka adag tahay, ka xoog badan tahay in warshado la dhiso. Marka dadkii aan horumarinaynaa, dan waxa warshadihii wixii horumarkii wuu iska imaanaya insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Wasaaradda waa dhismaheeda hadda waa wasaarad cusub oo xarigga laga jaray si jointly ah oo wadajir ay xarigga ugu jareen madaxweynaha dowladda Hirshabelle iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Bishan hadda aan ku jirno 11-keedii Juun 2026-ka. Runtii sida aad sheegtay, wasaaradda hadda waxay ku jirtaa xilligii imtixaanaadka. Waxaan ku bilownay fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe. Almost waxaa gashay 8219 arday guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle degmooyinka ay ka kooban tahay. Ilaa iyo 34 xarumood ayaa lagu galay imtixaankaas. Wasaaradda muxuu ah xoog ayay saartay imtixaanaadkaas inay si successful ay kusoo dhammaadaan. Waxaan rajaynaynaa in wasaaradda waxbarashada xarunteeda lagu sixi doono imtixaanaadkaas, laga soo daabuli doono degmooyinka oo dhan, halkana lagu sixi doono insha Allah haddii Ilaa yiraahdo, laguna shaacin doono caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Hadda waxaan ku sii jeednaa mid ka mid ah biyo-xireennada ugu weyn Soomaaliya. Wuxuu ku yaalaa deegaanka Saabuun oo qiyaastii 16 kiiloomitir u jira magaalada Jowhar.
Hadda waxaan soo galay mid ka mid ah biyo xireenka ugu weyn oo Soomaaliya. Weliba waxaa lagu tiriyaa waa biyo xireenka ugu weyn Soomaaliya oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe ee tuulada Sabuun. Biyaha xireenkan waxay lahayd toddoba albaab. Hadda waxaa ka shaqaynaya albaabkan iyo albaab xagga hore ah. Waa halis markasta meesha marano, meesha halista marana si nin tusno quruxda dalka. So biyo xireenka faa'iido weyn ku qaba reer Jowhar, waayo 14 kilomitir xagga Jowhar u jirta, dhibaato weyn ku qabtaa Jowhar. Waana tusiyaa markasta geedaha faraha badan leh. Waxa weeyaan biyo xireenkan ayuu xidhaya hadda oo faa'iido weyn weeyaan. Haddii kan socdo oo aanu oolin geedahan hadda, waxa weeyaan Jowhar biyo badan baad aad lahaa. Berihiina oo ka maqan yahay, wixii beri oo dhan dagaalada sokay ka bacdi oo ka maqan yahay, ma garat. Beriga hore albaabadan la xidhi jiray, markuu biyaha soo bato kaasaa la fasaxi jiray, siday dhibaato ku gaareen Jowhar, Afgooye iyo Balcad iyo meelaha kale, Janaale oo kale.
Halkan waa biyo-xireenka Saabuun oo ka kooban labo biyo-xireen. Marka biyaha webigu ay bataan, waxaa loo leexiyaa biyo-xireenka kale si loo yareeyo fatahaadaha. Biyahaas marka la leexiyo waxay sameeyaan webi cusub, kaas oo dadka deegaanku ay ka faa'iidaystaan. Biyahaas waxaa loo isticmaalaa waraabka beeraha, taasoo ka caawisa dadka deegaanku inay helaan dhul beereed wax soo saar leh.
Waxay lahayd laba biyo xireen, biyo xireenka toddobada albaab iyo biyo xireenka marya dadka tusno. Waxaan midiga bidix hadda u dhacno, maca salaama wayaan. Ha ka talloona horta silaali. So xagga waa toddobadii albaab, xaggana laga fur jiray, ka xir jiray. Hadda berihii wixii oo dhan wuu tegey. Halkan wuxuu aadayaa, waxaa noo jira taqriiban, ma xasuusanaya, 15 kilomitir mise 16 kilomitir ay Jowhar noo jirta. Dadka kale intaa tusna, waa kan biyo xireenkii gadaal gadaal, waa kan biyo xaggan ku socda iyo geedihii faraha badan leh. So biyo xireenka hadda waxuu ka odaya geedahan faraha badan leh. Dadka mar labaad tuso, silaali, xaggan ka soo reg, geedahan ayuu ka oday yahay. Marka geedahan waxa weeyaan dhibaatada ugu weyn haddii laga qaado oo biyo xireenkaa kale la furin, waxa weeye Jowhar maca salaamay noqonaysaa. Haddii kan la furo, geedahan hadda waxay badbaadinaysaa magaalada Jowhar, laakiin dhib waxay ku haysaa beerahan.
Haddii la dayactiro labada kanaal ee biyo-xireennada kale, waxaa si weyn loo xakameyn karaa qulqulka biyaha, taasoo yareyn karta fatahaadaha ku soo noqnoqda magaalada Jowhar. Sidoo kale, waxaa soo bixi doona webi cusub oo dhererkiisu yahay qiyaastii 40 kiiloomitir, kaasoo qayb weyn ka qaadan kara kobcinta beeraha iyo horumarinta wax soo saarka dalka. Mashruucan waxaa lagu qiyaasayaa in uu ku kacayo in ka badan 200 milyan.
Xogaa hadda midig ama bidix u dhacno, maca salaama annagii, ma garat. Silaali saaxib, silaali, ha dhicin.
Waa kan, waa kan. Dadka kale tusno. Kan oo furay albaabka, kan labaad kanaa furan. Waa kan, kanaa furan. Kana xagga ka soo jeeso, dadka tusno. Kanaa furan, ma aragtaa? Biyaha xireen. Kanaa furan, laba albaab keliya ta furan, waa albaabkaas iyo albaabka.
Halkan waa buundada Sabuun oo isku xirta degmooyinka bariga iyo waqooyiga Jowhar. Sida hadda halkaad ka aragtaan, webigu waa buuxaa cabirkiisu. Si fatahaad aysan u dhicin, halkan waxaa laga sameeyey kanaalka FAW oo dhul badan mara. Qorshaha kanaalkan loo sameeyey waxaa waaye in biyaha dheeriga lagu neefiyo xilliga biyaha webigu soo buuxsamaan. Kanaalkan FAW waxa uu maraa deegaano badan oo bariga Jowhar mara, wuxuuna marka ugu dambeysa biyihiisu ay fadhiistaan Xawaadley meel u dhow oo biyo fadhiisina oo loogu talagalay, taasoo marka ugu dambeysana biyahaas lagu soo celiyo webiga.
Wuxuu ku salaamay webiga xagga kale.
Xagga ka salaamaya, haa.
Balcad agteeda.
Balcad agteeda aagaas ka salaamaya. Fatahaaduhu waa masiibooyin dabiici ah oo adduunka oo dhan ka jira, laakiin maarayntoodu waxay u baahan tahay in la helo injineero fahmaya kala sarreynta dhulka, isla markaana la raaco biyuhu meesha ay u badan yihiin. Soomaalida waxay ku maamaadaa, biyuhu waxay isugu tagaan meesha godka ah. Deegaankan hadda Jowhar waxaa ka shaqeeya mashruuca Josip oo dowladda Hirshabeelle iyo hay-adaha UN-ka ay wada wadaan. Haddii dayactirka mashruucan uu guulaysto, haddii aan la idmo, waxaa la rajeynayaa in boqolaal beeraley ah oo ku nool bariga magaalada Jowhar ay ka faa'iidaysan doonaan waraabka kanaalka Fawga, isla markaana ay wax soo saarkooda kor u qaadi doonto.
Buundada waa buundadii toddobada albaab le. Buundada kale ay geen jirtay bannaanka hadda waxay noqotay xaggan dadka kanuu xidhay hadda, ma garatay, shantan albaab. So xagga dadka waxay deegaano ka samaysteen, sidoo kale waxay ka samaysteen beero. So kan webi labaad oo noqon jiray Shabeelle kale intanu baxaa kor ayuu Balcad kaga darsanaya, yani almost 40 ilaa 60 kilomitr uu socon jiray. Faa'iido weyn kow, wuxuu badbaadin jiray fatahaadyada. Sidoo kale hadda wuxuu noqday deegaana noqotay, soo arkaysaan, iyo beero. So mashruucan dib hadda loo furo, ma aqal dadkaasaa laga rari doonaa, ma garatay. Mashruuc weyn uu ahaan jiray waagii hore, 1970-adii. Hadda laakiin waxaan jeclaan inaan la soo celiyo sida fatahaadada uga yaraato magaalada soo socota sida Jowhar, Balcad iyo Afgooye iyo meelaha kale, kana badbaadin jiray. Sidoo kale waxay ahayd dhinacan beero oo waxay kaga dhaci jireen dee beero automatic noqonaya marka webi kale soo baxo oo cusub siisan wayaan webigan oo kale, ma garata, 4 bilood oo webi ah oo cusub, dee xaggan waxay noqonaysaa dhul lagu beerto.
Markii aan daroon hawada u dirnay, waxaan aragnay wax aanan filaynin. Biyo aad u badan ayaa ku fiday dhulka. Fatahaaduhu waxay gaareen meel aad u ballaaran. Waxaan go'aansanay inaan u dhaqaaqno dhanka ay biyuhu ku fidayaan si aan indhaheen ugu aragno biyuhu halka ay gaareen iyo saameynta ay ku yeesheen deegaanka.
Xilligu biyaha soo buuxsamo, dhibaatada ugu weyn beeraha waxa weeye fatahaad. Waa ka fatahaad oo life ah. Intana biyaha ka soo jabay iyo xaggaa kale laba meelo ka soo jabay. Biyaha markuu sii socda ilaa bartan uu galaa. So intaas oo dhan uu sii socdaa, waana tusi doonaa, waan qiyaasi doonaa insha Allah. Qorigana soo qaatay iyo qalankan intuu biyaha dhulka u jiro. Dhibaatada ugu weyn magaalooyinkan u dhow Jowhar waxa weyn biyaha iyo webiga waa siman yihiin. So waxaa loo baahaya kahortag. Waa kan kahortagi, ma aragta, waa kuwan iska mooseen. Hadda biyaha wax yar, xoogaa yar uu soo degay maalmo dhaweed intaanu gaarayay waxaan u dhigeen. So xaggaasa soo jabtay namari hoosaan tegaynaa silaaliya. Biyaha waan qiyaasaynaa qoriga intuu cabar dhulka u jiro, ma garatay. Xaggan aan nimaanaa, waa xaggan u hooseeya xaggan, ma aragta, meesha ugu dheeraan qiyaasana, waan fogaanaa. Kan intan u mara kuwaas xaggaas, xaggaa ma aadnaa namari kaa kor, surwaalka kor u qaad. Kuwaasaa dheer, ma aragta. Beerta saasuu ku baabaday hadda, sax. Beerta waxa weeyaan hadda ciid ama carro wanaagsana beerta galaysaa, laakiin dee tog bay noqonaysaa tog. Hadda waa adkaanay qofka beertaas inuu beerto. Soo arkaysaan biyaha inta uu xoogsan yahay ilaa bartaasuu aadaya. Suma aadi karna xagga, waa halis buu noqotay. Fatahaadii toosa beerta toos u gasha, toos waxay aadaysaa meel u dhow Xamar oo u jirta taqriiban 30-40 kilomitir. Marka waddaday jeexi doonta, waddada oo dhan way jaraysaa. Wax beeraha xaggaasna way xumaanayaan. Dhibaatada ugu weyn ay haysata beeraha waxa weeyaan halka waa hooseysa, markaas biyaha meel hoose u tegaya, biyaha meel sare ma tegaya. Webigana waa kan, webigan waa sarreeya. Dadkaa tusna webiga, hanu soo dhawaano. Webiga waa kan, Aragtaa, god caadi aan galnay. Webiga waa kan. Si socono sokor aadayna hadda. Waa kan webiga. Webiga waa sare. So waana wax la sameeyaa oo ka hortag la sameeya, kor loo qaado maybe.
Muuqaalkeena xiga waxaad ku arkaysaan
beeraha ugu weyn ee bariiska Soomaaliya.
Jowharo dalxiis loo dalagiyo beeruhu durba wada baxeeno, intuu dararay maalkii dadku wada xamdinayaan, duleedkeedii maan imaan.